Jiidaha hore ee ay isku horfadhiyeen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maleeshiyaadka Somaliland ayaa maanta waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan. Warka ayaa sheegaya inay maleeshiyaadka SLM ay soo tuurtuureen rasaas, intaa kadib ciidamada difaaca SSC Khaatumo ay u jawaabeen. Xaaladda jiida salinta ee u dhaxaysa Oog iyo Guumeys, labada ciidan ee aada iskugu dhow iyagoo la isku tuurtuurayo madaafiic. Waa macquul xilli kasta inuu dagaal toos ah ka bilaabmo maadaama ay labada ciidan aada iskugu dhow yihiin.
Soo dhawaada kheyr, sidaa maqlaysaan, dagaal kooban ayaa ka dhacay duleedka magaalada Oog, gaar ahaan meesha loo yaqaano Salinta Oog. Dagaalkaasina waxaa bilaabay ciidamada Somaliland oo dhaqaaq bilaabay, kadibna rasaas ku furay ciidamada SSC Khaatumo. Halkaasi dagaalkaasi saacad kasta ayuu weynaan karaa, madaafiic goosgoosana waa la isku tuuray. Xaaladda magaalada Oog iyo Laascaanood, magaalada Oog iyo inta u dhexeysa Guumeys ayaa aada halis u ah. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Xagga ku dambeeya dagaalkii shalay magaalada Laascaanood ka dhacay ilaa iyo xalay rasaas dhaceysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxyaabaha la isku hayo iyadana waan soo qaadan doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa duleedka Oog. Waxaa ka jirta xiisad dagaal oo aada u weyn. Dagaalkaasi waxaa waye ciidamada Somaliland ayaa bilaabay isfidin. Isfidinta markay bilaabeenna ciidamada SSC Khaatumo ayay isheleen. Halkaasna rasaas ayaa laysku shubay. Rasaastii markii laysku shubay xaaladdu way adkaatay. Kadibna madaafiic dhowr ah ayaa laysku turtuuray. Madaafiicdii markii laysku tuuray xaaladda ayaa adkaatay. Ciidamaduna waxay bilaabeen hub aruursi iyo diyaargarow. Hub aruursigaasi marka wuxuu dhalay in dee hadda dagaal loo diyaarsan yahay oo labada dhinacba ay doonayaan dagaal inay galaan. SSC Khaatumana difaacay ku jirtay, kuwa Somalilandna difaacay ku jireen, laakiin ciidanka Somaliland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq iyo socodka iyo isfidinta ayagaa bilaabay, rasaastan ayagaa bilaabay. Oo markay socdeen waxay arkeen ciidanka SSC oo Salinta Oog jooga. Salinta Oog waa xarun meesha u dhexeyso labada dhinac ee Guumeys iyo meesha la yiraahdo Oog u dhexeysa. Marar badana lagu dagaalamo halkaasi. Ciidanka SSC Khaatumo kuwa Somaliland isku hor fadhiyaan, waxaana dhibaatada keenayo isku socodka ama dhaqdhaqaaqa faraha badan ee ciidanka Somaliland ay sameeyeen ama isfidinta. Mar hadday kasoo baxday difaacaadii aad soo socoto, ciidanka SSC waa is arkaysin. Haddii SSC baxday socotona, kuwa Somaliland waa is arkayaan. Taasaa marka dagaalka keentay. Madaafiicda laysku tuurayna khasaare inay geystay in kale lama oga, sababto labada dhinac waa isdhaafsadeen. Rasaasta laysku furayna dhaawac iyo dhimasho wuu jiraa, laakiin ma sii badno oo dhaawac iyo dhimashada meesha ka dhashay ma sii badno. Haddii marka xaaladan ay socoto, waxaa sii weynanaya dagaalkaa sii weynanaya. Dagaalku sii weynaadana waa saldhigga labada talis ee ugu weyn SSC iyo Somaliland inta waay Guumeys iyo maxaa la yidhahda Oog inta udhexeysa labadaba control ku leeyihiin. Marka dee meel halkaas saas laisku muuqdo oo saas loo dagaalamayo oo hubka la aruursanayo oo madaafiici laisku tuurayo oo xaaladda laisku waxeynayo oo marba mar ka dambeysa laisku waxeynayo, waa dhibaato. Marka reer SSC Khaatumo iyo reer Somaliland isgaadgaaday hayaan, laba qolo isgaadgaad hayso, difaac isugu jirto, ishor fadhiso, dee 24 sac lama kala waardiyen karo. Waxaa marka dhihi lahaa dagaal horey loogu micnaha quusay oo dagaal horey guul loogu gaari waayey oo hore dhibaato loogu maxaa la wixii ka dhacay Laascaanood aan ognahay, maxaabiistii iyo dhibkii faraha badnaa iyo rafaadkii iyo qaxii iyo wixii ka dhacay aan ognahay. Maanta haddana dib in loo soo celiyo wax wanaagsan kuma jiraan. Dagaal iska socdo, ciidamo is hor fadhiyo, saanad military maalin kastoo laisku raashin karsanaya, halkaasaa la isla fadhiyaa, difaaca laisugu jiraa, sanad ka badan halkaas difaac laisaga jiraa. Isin intee baxdo Burco iyo meel kale iyo Ceynaba ma qabsanayso. Dhanka kale nimankan intay soo baxaan Laascaanood iyo meel kale ma qabsanayaan. Halkaasaa nin walba ay dhidibada ku aastay, dee cidda dhaqaaqadan xabadda lagu bilaabaya. Marka waa dhibaato aada u weyn oo markaasi ishorfadhigaas farax badanna waxaa ka fiicnaaneed inta la heshiiyo la yirahdo halkan controolka ciidamo yar ha lagu reebo. Waa la heshiiyey, nin walba meeshiis ha joogo. SSC matiina dhulkeena ilaashada, reer Soomaaliya dhulkeena ilaashada, nabad ha la qaato. Taasaa ka fiicnaa lahayd halkii maalinba la ishor fadhi lahaa, saanad military laisku rayn lahaa, madaafiic laisku tuuri lahaa, maalin dhimashay dhaawac iska jiri lahaayeen. Waxaa ka fiicnaa lahayd arrintaas laiska daayo. Hadda laakiin isbeddel ma muuqdo, isbeddel weyn oo la dhihi karo dadka way ku heshiin karaan meesha kama muuqdo. Waana ciidamo 24 saac is hor fadhiyo, taliyaal cusub iyo howlgelin cusub la sameynayo. Is howlgelinteeda taliyaheeda guud waxaa laga dhigay maxaa la yidhahdaa Fiimo Quujaabeed oo Quujaa laga dhigay taliyaha guud ee SSC laga dhigay. Dhankan kalena taliyihii waa la bedelay oo waxaa waaye nin la yidhahda Nimcaan Yuusuf Gaxnuuga la keenay oo asagana markaasi beesha Arab u dhashay. Halkaas marka xaaladda ka taagan, wixii kasoo kordho dagaalkaasi halkaas koobana meesha ka dhacay Salinta Oog waan soo gudbi doonaa, iyo haddii xaalad kale ay soo korortaba intaan idin soo gudbi doonaa. Dhan kale haddaan aadno magaalada Laascaanood, waatay dagaal oo ka dhacay shalay ilaa iyo xalay rasaastu way dhaceysay. Dee rag qaadley ah ayaa isku haysto magaalada markaasi Laascaanood, gaar ahaan eelaboorka.
Anaa kayga la degay iyo anaa kayga la degay iyo adima soo deji kartid ayaa la isku haystaa. Nin sargaal ah oo SC ka tirsan ayaa halkaas ku dhintay, 7 kalena waa ku dhaawacantay. Dadka dagaalamayana waa dad markaasi walaalo ah, reer Warsame iyo reer Kooshin meel ah, Jaamac Siyaada ka wada tirsan yihiin. Dadka saas u dagaalamaya dad walaalo ah oo markaas aada isugu dhow, hal laf oo hoose ka wada tirsan yihiin. Marka anaa saa yeelay, adi ma yeeli kartid, hubkaana soo qaatay, xabadaa la sargaala la dilay, dad kale xabadii la isku furan, 7 qof ku dhaawacantay. Maxaa la faa'iida hadda? Waxba lama faa'iidin. Dad waa la dilay, kuwa waa la dhaawacay, haddana xiisadda weli way taagantah. Xal habeenne mar saasaa dhacaysa, waa la kala shakiyaa lagu leeyahay oo cabsiyaa jirto. Marka ummadda Soomaaliya dagaal ayaa markaasi lagu ibtiliyay. Xitaa hadda dagaalkan dagaal weyn oo xataa dad kale usii dhexeeya maha, ama laba qabiilo waaweyn u dhexeeya maaha. Dhulbaanta kasoo tag, Jaamac Siyaad kasoo tag, laba lafooda hoose ayay dhagta isku haya. Waana waxyaabaha ummadda Soomaalida weerariyey waay, oo fidnada u keenay, ee soomaalinimada horumarka u diiday, ee waxqabsada u diiday, ee noloshooda u diiday. Dee albarkaas dee qaadka laga soo dejinayo, qoloba maalinteeda meel soo degto, ama nin walba diyaarad gooni u leeyahay, diyaaradiisa mo isticmaalo. Maxaa dhibka keenay iyo dagaalka? Sargaalka elboorka iyo ridda dhan waardiyeynaya haddii dhag la siiyey ka waran, oo kuwo kale soo bixin ayna kuwo kale xabad ku bilaaban. Waxyaabahaas oo kale nolol maahan. Ra'iisul Khaatumo garaadka waatoo sheegay dagaal lama ogola, dagaal ka dhexdhaca Laascaanood ma ogolin oo yar garaadka hala joojiyo, fidnadaas ma ogolin. Ninka dagaal u baahan, runtaa loo sheegay, ninka dagaal u baahan inuu xabad rida u baahan, buuraa Calmiskaad ha tago. Waa run, buuraa Calmiskaada dagaal u baahan oo markaasi loogu baahan yahay dagaal toos ah, sababtoo rag baa meeshaas xoreystay oo dadka weerariyey oo dhibaato ku hayay. Nimanka kale Puntland ay la dagaalamayaan. Ninka maanta raba xabad inuu rido, Puntland ha ku caawiyo oo dagaal hala galay nimankaas soo taaga oo iska celiya fidna wadayaashaas. Xaalku ma sahlano. Waxaa waaye ra'iisul Khaatumana waxaa waaye halgankoodii iyo dadaalkii ay sameeyeen iyo alboorkii wixii xarxaarteen. Maanta haddii la yiraahdo xabada markaasi ee SSC Khaatumo dhexdeeda isku haysaa, ceeb iyo fashil ay noqonaysaa. Dagaalkaas laga waantoobo. Fidnadaas hadda weli way taagan tahay, inkastoo inta badan la xaliyey, haddana weli waxbaa isku guguxayo leeyihiin ma jirto, ma dhici karto, alboorka inaan ka talino, inta kama baxayno, kan ma yeelayno. Halayska dayaalay arrintaasi. Ummad Soomaaliyeed waa walaalo, qoloba qolo kale gaadaysaa, iska gaadkaas faraha badan dhiboo keenayaa. Halayska daayaan dhihi lahaa dhibkaas, fidnada halayska daayo. SSC garaadada iyo madaxweyne Firdhiye wax badan ay ku dadaaleen in dadkan laysku hayo oo fidnada laga dhex bixiyo, oo dagaalkii halganka ay soo galeen SC dhibaata kasoo mareen. Marka dhibaato maadaama laga soo maray, maanta in xabad SC dhexda isku qaadato ama dad weliba isku dhow, Dhulbaanta iskaga sii dhow, inay xabad isu qaataan wax wanaaga ma ah. Fidnadaasi waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliyeed laga joojiyo. Cid kastoo markaasi ku lug leh elaboorkaasi dagaal ka dhacay ha joojiso, meel kastoo dagaal ka socdan hala joojiyo. Ummad walba markaasi dhibaatada loo geysanaya hala daayo. Burco wiila lagu dilay oo markaasi maalayacni loo dilay aan arkaynay oo ciidanka Somaliland loo haystay. Dee ninkii la dilay kolba waa la xiraa la dhahaya. Hadda ayadana arrintaasna waa fidno kale, ayadana hala iska daaya dhilaa fidnadaasi. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka la kulmi doono waxaad leenahay fi amaanillah.